Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-kii u dambeeyey ee ku saabsan dagaalkii saaka ka dhacay Gooja Cadde iyo odayaashii ka degay magaalada Hargeysa. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani. Saynu ogsoonahay, saaka hiirti waa beri ayaa maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland waxay weerar ku soo qaadeen fariisimaha ay fadhiyaan ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, iyaga oo markii hore weerar ka soo qaaday dhinaca galbeedka. Hase ahaatee, dagaalka oo sii cuslaaday kadib waxa uu markii dambe u wareegay dhinaca bariga ee Maraaga. Runtii saynu ogsoonahay, maalmahan wax dagaalah ma dhicin ama wax weerara ma aysan soo qaadin maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, taas oo aynu ku sifeyn karno dagaalkii u dambeeyey oo jab xooggan iyo khasaaro aada iyo aada u xooggan iyo meyd iyo dhaawac fara badan ka soo gaadhay daraaddii ayay u soo qaadi waayeen weeraradii fulinimada ahaa ee ay soo qaadi jireen. Runtii weerarkan markaynu fasirno waxa uu ka dhigan yahay weerar fulaynimo ah. Talabaadna waxa uu ka dhigan yahay in ay ku carqaladaynayaan odayaasha ka socda koonfurta Soomaaliya oo isla saaka ka degay magaalada Hargeysa. Runtii dagaalka saaka iyagu isma aysan lahayn dagaal xooggan ayaad kala hor imaan doontaan jamaahiirta, oo waxa uu ka ahaa tuurtuur. Hase ahaatee, isdifaaca jamaahiirta oo markii dambe ku kululaaday maleeshiyaadka ayaa keenay in ay dhaawac iyo meyd fara badan maleeshiyaadku ay ka qaataan. Waxaa la arkayay baabuur ambalaasa oo Gooja Cadde kasii baxasa, kuwaas oo sida meyd iyo dhaawac. Intaas haddii aynu kaga baxno dagaalka, isla saaka waxaa magaalada Hargeysa ka degay odayaashii maalmahanba ku sugnaa caasimadda maamul goboleedka Puntland ee Garoowe, kuwaas oo doonayay inay xal u helaan dagaalkan daba dheeraaday, iyaga oo doonaya inay isu keenaan ama ay wada hadalsiiyaan waa labada maamule, maamulka la magac baxay Somaliland iyo maamulka Khaatumo State of Somalia. Saynu ogsoonnahay, Muuse Biixi horey waa uu u diiday odayaashan in ay yimaadaan Hargeysa ama uu la kulmo. Hase ahaatee, cadaadis fara badan oo ay beesha caalamku ay saartay, uuna ka kow yahay dowladda Maraykanka, sidaa daraaddeed waxa uu go'aansaday markii uu waayey meel uu ku baxsado in uu qaabilo uuna u yeedho. Ugu dambayn saaka waxay ka degeen magaalada Hargeysa. Odayaashaasi waxay xambaarsan yihiin malafyo fara badan ama fooldarro fara badan, xaqiiqooyinkii iyo wixii ay ku soo arkeen gudaha magaalada Laascaanood, iyaga oo doonaya in hadhowto wax walba oo dhaca si loogu sheego Muuse Biixi Cabdi, loona tuso xaqiiqada dhabta ah iyo xasuuqa uu ka geystay magaalada Laascaanood. Insha Allahu tacaala waxaynu suganaa warbixinada ka soo bixi doona shirkaas furmi doona maalmaha soo socda. Tani intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.